Haddii aragtida maanta koonfur laga wado aad Hargeysa gudaheeda iyo Somaliland gudaheeda aad keentaan, waan isfahmaynaa raggaasoo we. Anigu waa soo dhaweynaya in laydin xidho maaha, in aakhira laydinku shubo, in aakhira laydinku shubo. War mucaaridnimada iyo Somalilandta kala saara. Mucaarid waa tahay, xukuumadda waqtigan jirtaad mucaarid ku tahay, ceeb ma aha. Laakiin haddii aad Somaliland oo dhan mucaarid ka dhigata, ka war?
Waayahay, badda magaalo ma noo sheegi kartaa magaalada ay ku taallo?
Wallaahi badda kule meesha ku taal ma aqaan, laakiin badda Soomaalina iska leedahay, taasaan aan ugu waayay.
Dekadda la dhiibay magaceeda ma taqaan?
Maya.
Waayahay, badda halkee ku taallaa la dhiibay?
Badda casaa la yidhahdaa baddan ay taal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii meel kasta adduunka ka joogtaa, soo dhadhawaada mar labaad iyo muuqaal cusub. Mar labaad walaalka Wardaadan YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, sidoo kale fikirkiina aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad nagu reebtaan. Dabcan dhammaantiin waxaad leeyahay muuqaalkan like ku booba. Aad baa mahadsantihiin, mahad celintiina mahimid aanu ka daalayno. Waad idiin xiisa xaqiiqatan. Waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga bal maanta inaan isdul taagno caawa waqti kasta ku tahayba mudaharaado maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, mudaharaadadaasi oo lagaga soo horjeeday ee dowladda Somaliland oo heshiis la saxeexatay dhanka badda ah dalka Etoobiya. Okay, oda dhacab isagoo kala sareeyaan baa loo kala guraa. Waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga bal inaad muuqaalka lay garaysaan, fikirkaaga iyo aragtidaada inaad xagga hoose noogu reebtaan. Runtii caadifadnimada halkaasaan iska dhigaynaa, Somaliland jacaylka iyo inaga oo inagu kacsan tahay inaynu dalkeena iyo dadkeenaba jecelnahay, ayaan haddana doonayna inaan raggaasi kambeynka ugu jira inay Somaliland horumarkeeda iyo tallaabo kasta oo wax ku ooloo ay qaado inay kasoo horjeedsadaan bayn doonayna inaan si yaroo dhimirsan wax ugu sheegna. Caayimayno, aflagaadeyn mayno, allaha mustacaanay, dhaleecayn mayno. Runtii waxaa la yidhi saddex saddex waxba dan ugama aha, saddex saddex waxba dan ugama aha. Indhala baa la yidhi, nin indhala iftiin waxba dan ugama aha, yani light waxba dan ugama aha. Oo nin indhala inuu nuur jiro iyo in kale allahu aclam, de maba ogaba. Markaa waxba dan ugama aha, waxba hee dan ugama aha. Okay, ta kale waxa weeyaan nin dhegala, nin dhegala heeso iyo durbaan la tumaya waxba dan ugama aha. Oo ninkaas waaba dhegalaayi, oo waxaan la tumaya, waxaan la garaacayo shaqadiisa iyo shuqulkiisaba ma aha. Marka intaan kaga imaado, waxaan uga gon leeyahay war Muqdisho ama Soomaaliya hadday ilaa maanta banaan baxdo iyo haddii ay ilaa maanta mudaharaad ay Somaliland kaga soo horjeedo ay bilowdo, wax allaale waxay tarayso iyo waxay qaadayso iyo waxa ay Somaliland ugu soo kordhinayso, waxay ka burinaysaa, ha yaraato ha weynaato, ma jirto. Okay, systemkan runtii ah Somaliland wax kastoo gaadho ku xumee, hadday heshiis gaadho, haddii ay mashaariic dalkeeda usoo horgeliso, haddii ay dadkeeda wax u qabanayso, wax walba kasoo horjeedo ayaa ku jirta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Runtii waxaan leeyahay dhammaan umadweynta reer Muqdisho, anagu idiin qaban mayno. Sabab aana idinku qabanayn baa waxaa jirta, mataqaanaa, yar iyo weyn Somaliland waxay gasho iyo waxay guddo iyo halkay dhacdo iyo inta gobol ay ka kooban tahay waxba ma ogidin. Waxaa tihin caamiyo, wax allaale wax aad Somaliland ka garanaysaan ma jirto. Waxaan idinku xaqiijinayaa bal dhalinyar la weydiiyey Somaliland baraysay halkee bay ku taalaa, bal jawaabi ay ku jawaabeen baan doonayaa inayn wada wadaagnay, ila dhegeysta.
Waayahay, badda magaalo ma noo sheegi kartaa magaalada ay ku taallo?
Wallaahi badda kule meesha ku taal ma aqaan, laakiin badda Soomaalina iska leedahay, taasaan aan ugu waayay.
Dekadda la dhiibay magaceeda ma taqaan?
Maya.
Waayahay, badda halkee ku taallaa la dhiibay?
Badda casaa la yidhahdaa baddan ay taal.
Magaalada ay ku taallo noo sheeg badda la dhiibay.
Badda hadda oo laisku haystaa waa waxaa waaye Berbera la yidhahdaa.
Berbera miya?
Ah.
Waa ku maastaa wareysi.
Maalinta anaga nin aqoon-yahan aan naaliyo ay su'aal kale xataa way weydiin kartaa.
Okay, waa daawateen, si fiicanna waad uga bogateen. Run ahaantii yar iyo weyn reer Somaliland meel aad joogtaanbaba, hadda meel aad joogtaanba, kii ugu yaraa ilaa kii ugu weynaa, meel badda Etoobiya laga kireeyay ay ku taalo ama ay dhacdo garan maayaan, aqoon ma laha. Madaxweynaha maanta maamule Xasan Sheekh Maxamuud shaqo iyo shuqul uu Somaliland deegaamadeeda uu ku kala garanayo waxaan qiri karaa ama aan maanta caddayn karaa In Somaliland noloshiisa dhul ay leedahay aanu caga saarin Xasan Sheekh Maxamuud. Haw, sidee bay suuragal ku tahay haddaba nin meel aanu tegi karin, aanu gaari karahayn oo aanu ka arrimin karahayn uu go-aan masiiriya ka gaaro? Caqli wa shara, waxaas wax qof bini-aadana ka dhaadhacaya maaha. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, adigoo soo jeedaad riyoonaysaa. You are beating around the bush. Qar baad jafaysaa baa ku leeyahay, qar baad jafaysaa. Okay, marka intaa kaga imaado dawa iyo aragtidaas koonfur laga leeyahay, waxaan leeyahay war dhawaaqiin iyo qayladiina iska wata. Idinkunbaa energy idinka lumaya, idinkunbaa meelihiin iyo reerihiin iyo shacabkiina jaamgareeyay. Wax allaala waxay Somaliland ka bedeli kartaa haba yaraato haweynaata ma jirto. Ta way jirtay horteedna way jirtay, hadeerna waa jiraysaa. Hortiina waa jirtay, hadeerna waa jiraysaa. Okay, marka intaa kaga imaado, waxaan doonayaa dadyo fara badan oo aalada baraha bulshada isticmaala oo reer Somaliland ku abtirsada, reer Somaliland ku abtirsada oo buun mudaharaad baraha bulshada ka waday. Waan wada ogsoonahay, dad waaweyn bayna media isticmaalaa. Okay, dadkaasi waxa ay u macmacaaneynayaan oo ay raacayaan ama ay wataan aragtida Somaliland nacaybka. Runtaan idiin sheegaya, qof kasta oo maanta qalalaase iyo buuq Somaliland ka abuura ama ka aloosa, isagoo si yaroo degan, si yaroo dhimirsan wax ugu sheegi kara dowladdiisa iyo xukuumaddiisa, intuu buuq iyo qaylo kiciyo, nabadda yar ee aynu haysano uu kala daadiyo, qofkaasi lama odhan karo waa qof Somalilander dhaba. Qof jacaylka iyo wadanimada Somaliland ku dheertay lama odhan karo qofka kaas. Sababtan taa kuleeyahay waxa weeyaan, sababtan kuleeyahay waxa weeyaan, war Somaliland Muuse iyo Kaahin hortood waa jirtay, maantana iyagaa dalka maamula oo Muuse waxa weeyaan madaxweynihii dalka, waa marjicii loo noqonayay, ina Kaahina waa wasiirkii daakhiliga. Labadooduba waxay masiir ama go-aan kama dambeyska gaadhi karaan qaabkay dalkan u maamulayaan. Haddii aad ku qanci weyday systemka ay wax wadaan iyo systemka ay wax u maamulayaan, xorriyadaada xor baad u tahay, waad mucaaradi kartaa si weliba dee dastuurka iyo sharcigu sheegay. Qofkii mucaarid sax ah ee systemka ay wax wadaan saluuga, isagoo aan caadifad iyo buuq iyo qalalaase aan abuurin, si xore fikirkiisa waa u dhiiban karaa. Cid allaale cid xidhi kartaa ma jirto. Annagaa baraha bulshada soo hor fadhiisana, waxyaalahay ku khaldan yihiin annagaa sheegna. Annaga maa nala soo raadsado, annaga maa nala xidho, annaga miyaa jeelna la geeyo? Annagaa intaan soo fadhiisana idhaa war Muuse waxa waa ku khaldan yahay, ina Kaahina waxa waa ku khaldan yahay, annagaa nidhaahna. Cidna soo raadsanaysa iyo cidna xidhaysa iyo cidna afduubaysa ha yaraata ha weynaata ma jirto. Laakiin markaad nabadii yareyd iyo xasiloonidii yareyd ee mandaqadan aynu ku noolahay aada isku daydo inaad kala tuurto, aad kala daadiso, qasab waxaa tahay qof amnigii iyo nabadii yareyd aynu haysanay khalkhal gelinaya. Qasabna waxaa ah in lagu xidho, dadkana lagaa dhex qabto. Haddii aragtida maanta koonfur laga wado aada Hargeysa gudaheeda iyo Somaliland gudaheeda aad keentaan, waan isfahmaynaa raggaasoo we. Anigu waa soo dhaweynaya in laydin xidho maaha, in aakhira laydinku shubo, in aakhira laydinku shubo. War mucaaridnimada iyo Somalilandta kala saara. Mucaarid waa tahay, xukuumadda waqtigan jirtaad mucaarid ku tahay, ceeb ma aha. Laakiin haddii aad Somaliland oo dhan mucaarid ka dhigata, ka war, waa mustaxiil wey, waa mustaxiil. Tan ilma adeer, runtaan idiin sheegaya, shalay tole waa loo soo dagaalamay, waa loo soo dhintay, dad baa qabriga ugu duugan oo ugu hoos jira, ma fahanteen? Marka awowyaasheen iyo aabayaasheen waxyaalihii ay u dhimanayeen yaynaan ka dhigin hal bacaad lagu lisay, hal bacaad lagu lisay yaynaan ka dhigin. Tacabkii iyo awowyaasheen iyo tacabkii aabayaasheen yaynaan khasaarin, yaynaan khasaarinin. Midda kale, markaad rabto inaad system jira aad wax ka bedesho, feres adigu isbedel, qofkaad tahay jismiyan iyo maskixiyan isbedel. Caadifada halkaa iska dhig, caqli yaraanta halkaa iska dhig. Waxaad rabtaa dad iyo dal dhan inaad wax ka bedesho, markaa noloshaada koowaad adigu dhis horta, markaasaad wax ka bedeli kartaa. Systemkan Soomaaliya laga wado, koonfur laga wado, maanta aan arkay mudaharaadka baraha bulshada ka jirna, waxaa leeyahay ilma adeerayaalow, tiisabadareyeelatu kala ku dara. Shalay toole markii Kenya uu Xasan Sheekh Maxamuud badeeda ka iibinayay, hal mudaharaad magaalada Muqdisho lagama dhex qaban, hal mudaharaad lagama dhex qaban magaalada Muqdisho. Islaan intay soo carartay boor may qaadan, nin askariya kamuu hadal, nin askariya kamuu hadal. Maanta Somaliland markay cilaaqaad ama wada hadallo madax bannaan la gashay dalalka jaarka ah, waxaa buuq iyo sawaxan ka dhaliyay waa dareemi karnaa. Waxa weeyaan, maxaa Somaliland si xor ah oo ay xorriyaddeeda u madax bannaan tahay Cilaaqaad loola furaya. Intaasay Soomaaliya ka xuntay. Runtaan isku sheegaynaa, wax allaale waxaynu qarino iyo wax allaale wax maanta aynu daaha dabadiisa geynaa ma hayno. Anway biyo meel ba iskugu yimaadaan Somaliland yar iyo weyn. Maanta waxaan leeyahay, war ilma adeerayaal, xukuumadahan kala dambeeya dalkeena ka jiray, nin kastaaba 5 sano, 6 sano, 7 sano joogaya, muddadu joogaya waa kooban tahay. Shaksiga waaraya waa ninka reer Somaliland dhabta ah, waa ninka dalka iyo dadka hanti ku leh, waa ninka ubadkiisa degan yihin, waa ninka ganacsiga ku haysta, waa dhalinyarta ubadka wax ku barata magaaladooyinka Somaliland oo dhan. Dadkaasoo loo baahan yahay nabadooda ilaashadaan, nidaamkooda iyo systemka dowladdana haddii ay saluugaan si miyir qaba ay iskaga bedelaan. Da cod baa u haya, codka shalay uu ku yimi baa u haya, maanta waa iska eri karaa, laa baas. Laakiin buuq iyo qaylo iyo sawaxan wax alaale wax lagaga bedeli karaa ma jiro. Aad baa mahadsantihiin. Videoga iyo videoga xigna ku kulano iyo walaalka warida aadan wadala. YouTube-ka subscribe saara, soo kale muuqaalka la gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad nagu reebtaan. Waxaad leeyahay asxaabtada qaaliga qiimaha leh, aad baan idin salaamaya.